Anigu ma faraxsani saaka, waxaanan u faraxsanayn, waxaan farxayaa markaan arko ardayda Ceelafweyn oo hal iskuul wax ku wada dhiganaysa. Taasaa ay farxad gelinaysa. Ardayda reer Ceelafweyn oo aan kala socnayn markaan arko, maalintaasaana hadalkayga ku bilaabi karaa waan faraxsanahay. Eeddana adeer idinkuma lihdin inaad kala socnaataan oo laba iskuul kala dhigataan. Eedda idinkuma lihdin, eedda waxa leh waalidiintaa leh, eedda waxa leh madaxda deegaankan ka dhalatay baa leh, eedda waxa leh inta Ceelafweyn guryahoodu ku yaallaan ee waalidiintaa ee waayeelka ee waxgaradka ee nabadda gaadhsiiyey inaad kala socnaataan. Adeer, idinku waxaad tihin ubixii dalka, waa soo koraysaan. Wax dembi oo dhacdooyinka dhacaya ku leedihiin ma jiro. Waxaad se ogaataan nabadda inaad kaalin ka qaadan kartaan. Nabadgelyo darraduna idinka dhib idinku haysa waa inaa ogaataan. Ardaygu waa inuu ogaadaa haddii uu isagu xilisa saaran ilmo yar isu arkin oo walaalkiisa ay jaarka yihiin uu u tago oo uu wareego oo uu la ciyaaro oo waxaan ku idhi muxuu ahaa ay saaxiib noqdaan, nabaddu inay halkaa ka imanayso waa ina ogaataan. Idinka ayaa nabadda keeni karaa adeer. Dadka waaweyn way ku fasilmeen arrintaa. Haddaan soo ururiyo hadalkayga innagoo baca taagan,